Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay daawadeen, ugu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Wasiir Maxamuud Cabdi Xasan ayaa ka horyimid amarka Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu diiday go'aano ka soo baxay Rooble. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni ee xilka ra'iisul wasaaraha iyo socdaalkiisa Garowe. Xogo ayaan idinkugu haynaa, halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waa maxay xiriirka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Israel? Wax badan ayaan idinkugu haynaa halkan, waanu ku falanqeyn doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman xiriirkaasi oo soo baxaya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Ugu horeyn le garee shaxay, sidoo kalena shargarey si dad badan ay u gaaraan muuqaalkan. Wasiir Maxamuud Cabdi Xasan ayaa ka hor yimid amarka Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan qoraal uu soo saaray ku amray in la laalo shaqaale cusub uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee shaqada laga joojiyey, lagana soo celiyey shaqaale horay markaasi uu wasiirku ku weeriyey. Amarka Rooble waxa uu hoggaansamay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Nuur oo qoraal uu soo saaray ku faraxay ama uu ku faray waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaraddaasi inay deg deg u dhaqangeliso amarkii uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba qoraal goordhow ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamuud Cabdi Xasan ayaa looga horyimid amarkii ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo qoraalkii kale uu soo saaray xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa waraaqadii ka soo baxday xogayaha joogtada ah ku tilmaamay waxba kama jiraan oo ah in aysan la ogeen, waxaana uu faray waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda in shaqadoodu sii wataan shaqaalihii cusbaa ee la qoray. Qoraalkan uu soo saaray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa u muuqda mid lagu burinayo laguna diidayo amarkii uu horay u soo saaray Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaana uu wasiirka raalli ka noqday musuq maasuqii lagu eedeeyey wasiirkii shaqada laga joojiyey. Lama oga Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabada cusub ee uu qaadi doono si ay u hirgasho wareegtadii uu soo saaray oo uu ku laalay shaqaalihii musuq maasuqa lagu qoray laguna soo celiyey kuwii sharciga darada lagu eriyey, sida markaasi Rooble kol sii horeyso uu sheegay. Warqadda ka soo baxday xafiiskaasi wasiir ku-xigeenka ayaa ku socotay xogayaha joogtada ah ee markaasi wasaaraddaasi arrimaha dibadda. Waxay ku socotay sidoo kale waaxda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa ogayaa la yidhi dhammaan waxyaha wasaaraddu, wasiiru dowlaha wasaaraddu, wasiirka wasaaradda, guddida qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda, xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska hantidhowrka guud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ujeedo burin wargelin ka soo baxday xafiiska xogayaha joogtada ah ee wasaaraddaasi arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Iyadoo la tixraacayo warqadda sumadoodu yihiin ref XGG-NCSC-05645, kuna taariikheysneed 22-ka bisha shanaad, ujeedadooduna ahayd fulinta wareegto ra'iisul wasaare iyo XGG-NCSC-02220, kuna taariikheysneed 21-ka bishan labaad, sida lagu yiri ujeedaduna tahay wargelin iyo dhaqangelin wareegtooyin hore kana soo baxay guddida shaqaalaha rayidka, iyadoo la dhowrayo habsami u socodka shaqada wasaaradda, lana markaasi ilaalinayo shaqo wanaagga wasaaradda, kana duuleysa xilligan kala guurka ah iyo ilaalinta maamulka markaasi wanaagga, lana dhowrayo xuquuqda shaqaalaha, shuruucda dalka iyo low nambar 11 ama sharci lambar 11 ee shaqsiga waa sharciga shaqaalaha rayidka. Waxaan ku wargelinaynaa xafiiska warqadan sida tooska ugu socoto iyo kuwa ogeysiinta ku leh in warqadda ka soo baxday xafiiska xogayaha joogtada ah kuna taariikhaysan 28-ka bisha shanaad 2022, markaas ujeedadoonu tahay wargelin ay markaasi tahay waxba kama jiraan, aynan la ogeen madaxda wasaaradda, baal marsan tahayna sharciga. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa waaxda shaqada iyo shaqaalaha in shaqaalaha wasaaraddu ay wataan shaqadooda, Gutaanna waajibaadkooda qaran ee loo igmaday, laguna samayn karin wax isbeddel shaqaale inta go'aan wadajir waaxda wasaaradda iyo sidoo kale waa madaxda wasaaradda ay ka yeelanayso sidii loo fulin lahaa digreetada ra'iisul wasaaraha. Haddaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad dhaqangelisaan ama dhaqangelin doontaan wareegtadan, islamarkaana aad ku gudan doontaan wixii waajib ah ee idinkaga markaasi aadan. Maxamuud Cabdi Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ka soo baxday waraqadaasi. Waxaa la dhowrayaa go'aanka ka soo bixi doona ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Saciid Deni Muqdisho ayuu markaasi Garowe ayuu ku laabanayaa iyo qorshaha ku gadaaman xilkaasi ra'iisul wasaaraha ayaan eegeynaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo aadan uu gaaro magaalada Garowe xilli uu khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Karash. Deni ayaa waxa uu wajahayaa culeys siyaasadeed weyn, lamana oga sida uu xalku uga gaari doono khilaafka u dhexeeya isaga iyo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweyne Deni marka uu dib ugu laabto magaalada Garowe waxaa la filayaa inuu kulamo gooni gooni ah uu la qaadan doono wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeyo Deni iyo Axmed Karaash. Dhanka kale, Saciid Deni ayaa wada qorshe kale uu markaasi ku hananayo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga ama qof uu wato, waxaana dhowr jeer uu wadahadal la yeeshay madaxweynaha Xasan oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Deni ayaa aada u quuldareynaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee la soo magacaabi doono inuu ka yimaado markaasi Garowe, isagoo doonaya inaan la dhaafsiinin kursigaasi. Xog xasaasi ayaa markaan eegeynaa oo xafiiska nuxurka wararka ee warqabadka soo gaaray. Waa xiriir cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Israa'iil dhexmara. Guux xooggan ayaa ka dhashay diyaarad Soomaaliyeed oo ka degtay Israa'il iyo xiriirka cusub ee Xasan Sheekh uu la leeyahay dowladda Israa'il, iyadoo warbaahinta nuxurka wararka ee xogo xasaasi ay ogaatay. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu bishii Juun 2016kii daabacay 6 sano ka hor warbixin ahayd in ra'iisul wasaarihii dalkaas Israel Benjamin Netanyahu ay kulan la yeesheen qarsoodi ahaa Tel Aviv, caasimadda Israel, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirin war cad oo laga helay kulankaasi wixii ay ka wada hadleen Netanyahu iyo Xasan Sheekh, balse shakigii jiray ayaa mar kale soo shacbaxay. Habeennimadii xalay, 6 maalmood kadib markii uu talada ku soo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Tel Aviv ka degay diyaaraddii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya laga leeyahay. Lama oga weli ujeeddada iyo cidda saarneed, balse waa arrin wax ka tilmaamaysa xiriirka daahsoon ee ka dhexeeya maamulka cusub ee Soomaaliya iyo xukuumadda Tel Aviv. Waxaana sidoo kale sawiro la soo qaaday ay muujinayeen oo dhanka Twitter-ka la soo dhigay dayuurad sumadeedu tahay Boeing 737 markaasi 200 oo markaasi xariijin ka horeyso, kana diiwaan gashan Kenya, sidoo kalena ku magacaaban ama ku shaqeysa magaca Somali Airlines, sida uu markaasi ku daabacay qof Twitter markaasi isticmaala oo isagu soo daabacay xogahaasi. Waxaanuu sheegay in goobta la yidhaahdo Ben Gurion Airport ee diyaaraddaasi Halla Airlines ay taallo. Sawirkii xalay laga qaaday garoonka Tel Aviv ee Gurion Airport ayaa muujinaya shirkadda duulimaadyada Halla Airlines, diyaaradda sumadeedu tahay 5Y-CJK 1981kii Boeing 737-200 oo ka diiwaan gashan dalka Kenya una shaqeysa shirkadda Somali Airlines ay ka degtay Tel Aviv. Diyaaradda ayaa ka degtay halkaasi xalay iyadoo adeegsanaysa koodhka Ciraaq ee Mode S hashtag toddoba waa 7200 markaasi 86, waa 72861 A, sida markaasi lagu yiri qofka Twitterka xogtaasi ku baahiyey ee baahiyey xogtaasi ku gadaaman dayuuradaasi. Waa xogo dheeraad ah oo aan idiin baadhaamin doono, anagoo baaris iyo xogo kale ku sameyn doono dhacdooyinka ku gadaaman xogahaasi la sheegayo iyo diyaaraddaasi halkaasi waxay u aaday. Ma jiraan Heshiis dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaasi Israa'iil. Waxaan bidhaamin doonaa xogo iyo dhacdooyin aanu ku falanqeyn doono arrimahan, anagoo khubaro la hadli doona. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Daawada saaxiib, soo dhawaada oo ku biira. Halkan waa Nuxurka. Fadan laygareeya oo shargareeya.